SSC Khaatumo way tagtay oo tallaabsatay, isla markaasna hadda waxaa loo fadhiyo waxaa weeye dhisidii maamulka. Laba maamul oo seenba meesha kasoo bixi doono, maamulka Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo. Maanta waxaa si toosa loo hirgeliyey dafcaddii u horreysay ee booliska SSC Khaatumo, kaasi oo ka kooban traffic iyo booliska caadiga ah, kuwaasi oo si toos ah uga howlgeli doono. Haddaba senatarka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, mid ka mid senatarada oo ku sugnaa goobtaasi, waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo garaadadu ay wax wanaagsan isku ogaayeen, isla markaasna laga qariyay dadka, laakiin hadda lasoo bandhigi doono. Barnaamijkeena waan ku falanqeyn doonaa muxuu noqon doonaa arrimaha. Horta waxaa si fiican oola socdo saaxiibkay Mahad oo inoo falanqeyn doono, iyadoo weliba aan dul mari doono duqeymihii u dambeeyey ee xalay ma taqaannaa dhacay, hadaladii meesha xalay laga jeediyey, xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ee haddan aan hadlayno. Mahad, marka hore soo dhawow. Haddii aad ku bilowdo hadaladii u dambeeyey ee xalay aad arkaysay meel kasta laga jeediyey, haddii uu noqon lahaa kii Axmed Madoobe, kii mataqaanay Cabdirasaaq Khaliif, Jabuutaabi, garaadada mataqaanaa xalay markay hadlayeen, iyo weliba duqeymihii xalay magaalada ka socday iyo xaaladda guud ee magaalada hadda.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Magaalada Laascaanood xalay waxaa ka dhacay arrin mucjiso ah. Somaliland waxay ku waday in ay xalay 1da Luulyo ay carqaladayso oo dadka ay kala caydhiso. Markii lasoo fadhiistay ugu horeysay hoolka layskugu imaaday, waxay sameeyeen in ay gantaallo ay kusoo ridaan oo magaalada ay argagax iyo dadka shacabka ay ku beeraan. Hase ahaatee arrintaa wax dhag jalaq u siiyey Ma jirin.
ma jirin. Sax.
Halka waxaa ku sugnaa dowladda federaalka xildhibaana ka socday iyo sanatariyaal oo halkaas hoolka ku sugnaa iyo ganacsatada ree SSC Khaatumo iyo dad aqoon-yahanima.
Sax.
Marka xalay halkaas waxaa ka dhacday arrin aada u qiimo badan, waxaana lagu falanqeeyey nidaamka SSC gebi ahaanba dhidibada loogu asi lahaa ee loo dhisi lahaa maamulka.
Haykalkii dowladnimadii.
Haykalka dowladnimada meesha dhan ka waxeeyey. Haddii aan mid kamida soo qaadano, Senator Tim Cadde oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuu sheegay in ay SSC wax wanaagsan ay usoo socdaan.
Si fiican. Ko.
Wuxuuna sheegay garaadadii Muqdisho tegay in ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarahaba in ay wax wanaagsan ay garaadadu isku ogaayeen.
Sax.
Oo arrin aada u qiimo badan ay isku ogaayeen. Hase haatee garaadadu wuxuu sheegay in aysan soo bandhigin oo dadka ay u sheegin.
Sax.
Wuxuuna isagoo kaftamhayo wuxuu sheegay inay garaadadu ka yar cabsadeen, walbal dowladda fiiriya inta waxay intay wax ka keenayso.
Wax ka keenayso.
Haa.
Si fiican.
Marka waxaad moodaa marka Tim Cadde in uu garaadada xalay wuxuu ugu baaqay in ay dhisaan maamulkii ay isku ogaan ayagii dowladda federaalka.
Sax.
Hadalkiisa suu dhacay.
Si fiican.
Oo 45-ta xildhibaan ay soo dhammaystiraan iyo wixii kaloo dowladda looga baahnaa.
Sax.
Durbaba haykalka dowladnimada waxaad moodaa inuu halkaa ka hana qaaday. Saaka markuu waagu uu beriyey, waxaa lasoo bandhigay dafcaddii ugu horreysay oo ciidanka booliska oo ammaanka SSC magaalooyinka sugi lahaa. Wuxuu sheegay tababaraha macalinkii ciidamadaas oo halkaa ku hor akhriyay dadkii iskugu imaaday madasha ayada, wuxuu sheegay inay tahay dafcaddan midda ugu horreysay.
Sax.
Ayna wuxuu yidhi ciidanka booliiska intan keliya aysan hayn, ay ka badan yihiin.
Sax.
Laakiin qaybta kale wuxuu yidhi howlgal ay ku jiraan magaalada Ay ku jiraan ba howlgal samayn hayaan.
ay ku jiraan. Waa run.
Waxaana dhufayska hore ay ku jiraan.
Sax.
Saas darteed wuxuu yidhi qaybtan waxay ugu talagaleen facekii ugu horreeyey inay hadda dadka loo soo bandhigo la tuso. Halkaas uwaasyadii iyo maxgaraadadii iyo raggii saraakiishaha ciidamada SSC tababarahayay iyo xildhibaanadii ka socda dowladda federaalkaba khudbad bay ka jeediyeen. Nidaamka SSC ay hadda ku socotana aad baa loola riyaaqay.
Sax.
Halkaa waxaa lagu wareejiyey diriiskii ciidanka uu xidhan lahaa iyo gaariyaal booliisa iyo qalabka kale ciidankaaba ku shaqayn lahaa. Marka waxaad moodaa SSC inay tallaabsatay oo tagtay, haddana maamulkeedii inuu si fiican idibada iskugu dhuftay.
Sax.
Somalilandna waxaad moodaa xalay isku daygii ay ugu talagashay inay arrinta ku carqaladayso Waa ka fashilmay.
Waa ka fashilmay. Sax.
Waxaa kaloo Bidhaan la sheegahayaa inay Somaliland dagaalkii risaasta iyo hubka ay ku dagaalamaysa oo Jabuuti keenaysa inuu gabi ahaanba ka dhamaado.
Inuu ka dhamaado. Sax.
Wadanka ay dhahaan weli aan la aqoonsanin Chinaha ka go'ay ee hadda inay go'aan rabaan sidoodoo kale ay Soomaaliya ugu dhegan yihiin oo Taiwan.
Taiwan.
Nimankaasaa dhaqaale soo siiyey, hub soo siiyey. Hubka Jabuuti buu soo maray. Jabuutina waxay ku sidareysay wixii ayada ay marka ay awoodo. Hase ahaatee Jabuuti Qaramada Midoobay waa ogtahay yaa ku dhegan. Arrintaa markii ay dhacday Somaliland waxaa ka dhammaaday risaasta ay ku dagaalamahay.
Sax.
Marka hadda waxaad moodaa gebi ahaanba inay ayagu ay iska horjeedaan midba mid kale.
Difaac ay galayaan hadda.
Difaac ay hadda galeen. SSC-na sida muuqata caadi Timcadus waxaa la bayaamiyey, waxaa weeye dowlad caadi ah yaa meesha ka dhalatay oo maamulada shanta maamulee kale ee ka dhisan yay lix ku noqonaysaa.
Sax. Hadalkii ka waran Jabuutaawi ee uu dhahay Muuse in badan baad noo hanjabtay, balse anaa 7 ber keliya inoo sug.
Horta Jabuutaawi xalay wuxuu sheegay in uu Somaliland xaq fara badan uu ku leeyahay, ninkii dhisayna asaga uu yahay.
Ha.
Muuse wuxuu ku sheegay lacagta uu ku kabingariyey ee uu ku soo galay inuu Jabuutaawi uu bixiyey. Waxaa kaloo uu sheegay markaan lacagta ku dhameeyey yuu dhahay biyo guryaha la qayb kamida lacagtii wax ma haya IGAD ii iibi.
Ii iibi. Si fiican. Yes.
Marka arrinta waan ka yeeshikiyey anigii meesha fadhiga waan iskaga kacay. Marka wuxuu yidhi Muuse in badan buu noo hajabay. Wuxuu yidhi midda kale Jabuutaawi hadday reesha Isxaaq ay oday leeyihiin ama ay garaado leeyihiin ama ay dad aqoon-yahayn ay isqaban kara ay yihiin maba lehe oo isqaban lahayn mid baa dhihi lahaa buu yidhi war bal dadkan bal waxaan ka daaya.
Ha. Ka daaya.
Waxaa kaloo uu sheegay hadday rajo naga leeyihiin BM naguma is qaraceen buu yidhi, suugiya taangi naguma is qaraceen.
Ha.
Marka wuxuu wax rajo ay naga lahaayeen ma jirto.
Sax.
Ani inta hore marka wuxuu waxaan la aamusanay weli raja igu jirta buu yidhi. Laakiin meesha waxaa ka muuqata buu yidhi wax rajo la inaan kala rajo beelay oon isnacnay. Hadda wixii ka dambeynaa wuxuu yidhi asagu way noo hanjabahayeen in badan, laakiin annagu 7 beri baan hadda annagana waxay qabsanaynaa bay hanjabaad.
Sax.
Weli maana hanjabin, laakiin 7 beri baan hanjabaadana soo bandhigaynaa buu yidhi.
Inaad hanjabin. Si fiican.
Marka meesha waxaad moodaa SSC inay awood isku ogtay. Waxaa kaloo uu Jabuutaawi waxaa waxyaalo fara badan buu sheegay. Jabuutaawi wuxuu sheegay qori aakaya inaan kula dagaalamin hortaagnay.
Ha.
Wuxuu yidhi horta wuu annagu noo daneeyo yidhi, waayo intuu dagaalka socday faruhu naga qaaday, hub baan gadanay. Wuxuu yidhi kaan gadanaan wuxuu kala hortani kaan iyaga ka furan. Hadda marka wuxuu yidhi marka hore aakan kula dagaalamay, laakiin hadda meeshay ka soo gataan ayagana ka soo gadana hubka.
Isku meel baa laga soo gataa.
Isku meel ka soo gadana.
Si fiican.
Marka wuxuu yidhi hadda wuxuu yidhi awood aan iskaga celino waan haysanaa buu yidhi.
Isku wax baan haysanaa. Miyaa haysanaa? Si fiican.
Marka waxaad moodaa Muuse Biixi arrinta u muuqata fashil inay ku soo dhamaato.
Aada weyn waa mahadsan tahay daawadayaal. Haddii aynu tan dhankaas iyo Beledweyn, ciidanka Hiil Walaal ee Jabuuti ayaa waxay iska diideen codsiga uga imaaday madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Xagar Dabageed, kaasi oo ahaa in ay taageeraan maamulka isla markaana la soo qabto Cali
Jayte.
Jeyte si halkaasi amni iyo istiqraar loo helo. Arrintaasi ayaa waxa ay keentay in Jabuuti ay ka biyo diiday ayna dhaheen annaga ma faragelin maamulkiina, labadiinana meesha waad u simantihiin. Isla markaasna ciidamadii ka amar qaadanaya Cali Jeyte ayaa si weyn magaalada amnigeeda u sugayo, iyagoo weliba kaashanayo ciidamada Hiil Walaal. Halkaasna waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ka imaanaya dhanka Yuusuf Xagar Dabageed oo doonayo inuu xoog u adeegsado sidii uu u soo qaban lahaa ninka la yidhaha Cali Jeyte. Halka Cali Jeyte iyo dadkiisa iswata isla dhammaanna habeennimadii xalay ay ku dhawaaqeen ama uu magacaabay guddoomiye gobolka, uu magacaabay gobolka Hiiraan, isla markaasna uu magacaabay taliyaal ciidan, taasi oo ku tusinaysa in uu halkaasi ka aas-aastay dowlad isaga uu leeyahay. Wixii ka soo kordho insha Allah xiisadaasna halkan baan kula wadaagi doonaa. Maqaal sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.